kale dhaliilu mase ma dhaliilahayo, laakiin garaadadan dhaliili doonaa maanta. Waxaana dhaliili doonaa Laascaana waxa ka socda. Unacceptable, wax bini aadam uu qaadan karana ma aha. Wax bini aadam uu qaadan kara ma aha. Waxaana aaminsanahay arrinta aan ka hadli doono marka la yidhaahdo beelweynta Daarood siqiir iyo kibir inay fikirka ila qabaan, inay ka guuxaysa niyaddooda in badan oo ka mid ah. Arrinta aan ka hadli doono ma aha xumayn, ma aha aflagaado, ma aha nacayb. Waxaan ku salaynayaa dhaliishayda waxyaala ii muuqda oon u arka inay khalad yihiin. Saasaan aaminsanahay anugu. Ciidankana hal yar oo dhaliilaan ku dari doonaa oo anigaa sheegi doona haddii aan la idmo. Isku daya inaad sheergaraysaan. Ina lilahi wa inna ilaahi raajicuun. Kullu nafsi daa'iqatu lmowt wanabluwakum bishari walkhayr fitnatu wa ilayna turjacuun. Waxaa hadda la ii soo diray sawiradooda iyo sida loo gogoyey afar gabdhood oo Dhulbaanta ah oo lagu dilay Hargeysa. Gabadh ardayad bay ahayd, haweenay qabeen baa ku jiray, naagaa lagu fasaxay. Naag naag lagu fasaxay maxaad ku taqaanaa? Cadow walba oo gabdhaha jidhkooda ka mid ah haddii aad aragto qof bini aadama oo damiirle oo inaba islaam ku jirin, islaamnima ku jirta, qof bini aadama saa u galay ma isla haysid. Hadalkayga waxaan ku bilaabahayaa, baaq baan ku bilaabahayaa. Gulla lama noolaado, gurigeedana lama dego, gacalnimana lagama dayo, maganna lagama dayo. Idoor waa gun. Idoor waa gun. Gunna gun baa la dirirta. Haddii aad gob tahay ood gun la dirirtana, inaad la guudnimo dirirta mooyaane isfahmi maysaan. Niman Soomaalida ka mida qabiilkooda sheegi mahaye, waa waxay dhihi jireen nin aadan naagta iyo carruurta ka dilin maadan la dagaalamin. Soomaalida ogaada, dhaqan bay lahaan jirtay. Dhaqanka Soomaalidu ay lahaan jirtay wuxuu ahaa maganta, qofka kugu dhex nool, culimada, dadka waayeelka ah, dumarka iyo carruurta, garaadada, suldaamada, wax kasta oo dagaal oo dhaca lama diri jirin. Idoor bay arrintaas ka dhacday. Waxaa dhacday taariikhda inta aan hayo gabadh Iidoor uu gabadh Iidoora oo nin Dhulbaanta ah uu qabay, colaad Dhulbaanta iyo Iidoor dhex martay. Waxaan moodahaya in laygu yidhi Habar Jecel u ahaa ninkaasu. Ninkii intuu dilay siddeed carruura gabadhii ay u haysay ee walaashii ahayd, yaa ninkii gabadha ninka seedigii ahaa baa ninkii dilay. Gabadhii markay oyday, qoodhihii intuu ka soo jaray buu yidhi intanaad kulahayda qaado. Dhaqan Soomaaliyeed qole ay ka suurtabaysa ma jiraan maya. In badan oo idinka mida waxaa la dhahaa Iidoor waa gob iyo Iidoor waa sidan. Anaa idin leh, nin iga aqoon badanna ma jiro. Qole Ilaahay adduunkan kada u keenay oo Soomaaliya ka guursan Iidoor ma jiro. Hadalkaana haysta. Intaan aqoonina ha barato Sheekh Isxaaq iyo Jamhuuriyadda Duusha iyo jamhuuriya waxaan iska ilow iyo afka la kala haya markii lafaha la cuno iska ilow saaxib. Baaq baan dirayaa. Baaqa aan dirahayo maalinkii dagaalkanu bilaabanaya ilaa hadda waan dirahaya. Hal yar oo taariikhaan rabaa inaan idinka dabageeyo. 64-tii wixii ka dambeeyey, lixdan maya, 85-tii ilaa 90-kii wixii magaalada Muqdisho guryaha ku yaalla 65% Daarood bay ahaayeen. Meel ugu diidi karna ma jiro. Guryihii Daarooda nooca ahaa nin walba ninba madow baa qori la hor fadhiista oo yidhi anaa iskale oo dhulkaan leeyahay. Dadkii lahaana markay guryahoodii tageen waa lagu dhex dilay. Qaar baa lagu aasay meesha oo dadkii dadka dilayna ay aaseen ileen dhiigga Islaamku meel ma gale, ma qarsoomeen. Soomaaliya maadaama oo anugu aan ku soo barbaaray, waxaa go'aankayga ka mid ah magaalada aan ku dhashay meelaan ahayn inaana guri ka dhisanin deginna. Dhulka Soomaaliyeed qolo walba, Soomaali waa qabiil. Soomaali waa qabiil. Warkaa inoo hubiya aad leedahay gabadhaas Foosiye la yidhahday waa la dilay, afartaa gabdhood waa la dilay, hilibkoodii oo jarjaran baa la ii soo diray. Dadkii ehelkooda ahaa baa ii soo diray. Wax bini aadam lala wadaagi kara maaha. Waan hayaa diinta Islaamka waataan ka baxaa cidhibta lagu istaago ilaa qadaadka.
Qofkaa hilibkiisa meel aan go'nayn oon haraggii oo cad muuqanin oon mindi lagu jarin inuuna jirin. Kollay gabadh baa la ii soo diray sawirkeeda. Waa ardayad gabadha la ii soo diray. Baaqa aan diraya waxaa weeye dadka Daarood ee Waqooyi Galbeed degan ee Iidoorna deganow. Nin ogaadeenaha Burco shalay iiga soo dirahayo oo ilahaa waxaa iyo waxaa iyo waxaa iyo waxaa. Marmar waxaan is dhahaa, ma adaa waalan mise dadku way iyagaa waalan? Idoor wuxuu yahay waynu aragnay, dhaqankiisana waynu naqaanaa. Magan ma leh. Magan Idoor iyo mooyo diraaceedba waqti xun bay dhawaaqaan. Qofka kula jooga ee madluunka furimaha dagaalka ragga aad isku hesheen maad iska celisid? Maxaad u carartay? 34 sano ciidanka aad ururinaysay. Warar badan baan idinka hayaa ciidankaana. Maalin walba 100 nin baa lasoo qabanaya. Hadda xitaa 80 baa lagu maqan yahay. 80 baa hadda soo wactamay ilaa maalinkii la qabtay meesha ilaa maanta dhoodiga intay galeen oo gaadhiyaashii ka carareen. Meel cidlaa ku jiro oo intay soo waceen yidhi nafnuguma jirta, ragna wuu dhintay, gaajaan u dhimanay, halkaasa joognaa oo hadda raashinkoodii la kanaya Laascaana. Dadka jooga inay ogyihiin baa laga yaabaa. Waa 80 nin oo ciidankii ka mid ah. Gaadhiyaal baa wareegaya. Waan geli doonaa arrintaa. Dadka Daarood ee jooga Waqooyi Galbeed, anigu waxaan aaminsanahay qofka Daarood ee Waqooyi Galbeed jooga ee Idoor la jooga ha la dilo. Ninka Dhulbaante, Dhulbaanta Idoor waa jeceshiin, anigu hadalka kama gabbado. Ninka Dhulbaante ee maanta waxa dhacahaya og ee carruurtiisu maanta Hargeysiya Burco degan tahay, kaa anugu nin ma dhihi kare, waxaan dhihi karaa ninow naag. Jigjiga oo ka facility fiican oo caasimada oo kablaalxa leeyahay baa dureedkiisa ah oo hal saac u soconaya. Garowe iyo Boosaasa intaa u jira. Ma dhihi karo qofkaas waa qof abuuran, anugu ma dhihi karo. Waxaana soo dhowaynayaa oo gacmo furan ku soo dhowaynaya. Waxaan soo dhowaynayaa qof kasta oo Daarooda, cidduu dooni baa ka ahaado, oo Waqooyi Galbeed joogay la dilaan anugu soo dhaweynaya. Tallaha inaga hajaaraad ee ku raaxaysanaya Hargeysa maxaa yaalla? Jigjigi iyo Laascaani iyo Garowe wuxuu uga tagaya maxaa yaalla? Maxaa yaalla Hargeysa oo lagaga raaxaysan? Ma raaxa taalla? Xoolihiina laydinka xidh, dekadii wixii laga dhoofi jiray laydinka xidh, lafii aad cunayseena dhammaade. Maxaa yaalla oo lagaga raaxaysan? Qof ka degan muxuu ka degan yahay? Qaar badan oo Facebook iga jiro oo degan baan aqaanaa. Waad dhegaysataan fadlan, waan idin baryahayaa, ka soo baxa, gala Jigjiga. Qofka jooga ee maanta ka jooga, war dagaalkan kowma joogaana hadda idiin sheegahaye. Iidoor Afqurmuuna waa soo urursanayaa. 30 sano waxa ay ururinayeen raggii karbaashay baana sugahaya oo meelu fadhiya. 34 sano wixii ay diyaarinayeen oo dhan raggii ka reebtay. Ragga waxaa la yidhi meydkiisa kama tallaabsado, raggii baa idinka soo horreeya. Looma shaki qabo iyada inay dhul qabsadaan ama ay guul gaadhaan, loogama shaki qabo. Laakiin cidda dhimanaysa waayo waa kuwa ku dhex nool. War taga reerihiinna, cadowga hanoo jebinine. Reerihiinna u taga, ama Jigjiga tag, ama Garowa tag, ama Lascaana tag. Ile Lascaana hadda gabayadii waa ku soo biirtay. Intaa dadka Daarood ee meeshaa jooga ha la gaadhsiiyo, qof walba qaraabadaada meesha uu joogo gaadhsiiyo. Baxa, kow ma jooga dagaalkan. Maalin walba oo nin laga dilo, maalin walba naagahooda ayaaca hayay ku fasaxaan ragga. Waa guni leene yay ku fasaxaan dadka oy dhahaan dila. Ma naag uu qabay carruur u dhashay, kuwii ay dhashay baa taagtaagan gabdhaha la dilaya sida adugu. Qof Daarood arrintaa ma ka suurtoobaysaa? Maya. Gobonnimada Ilaahay baa bixiya, dhaqankuna waa nasabnimo. Taa intaasaan kaga gudbahayaa. Dhaliishayda aan galo, dhaliishayda baan rabaa inaan galo. Dhulbaantow, dhagihiinna fura, fura dhagihiinna, garaadada ha loo geeyo, daaqadda uga tuura. Fikirka aan ku hadlaya aniga keligay ma aha, waa fikir Daarood oo dhan uu qabo. Fikirka aan ku hadlaya aniga keligay ma aha, waa fikir ay qabaan kuwa idin heelinhaya, dhaqaalaha idinku taageerahaya, nafna idinku taageerahaya, wax walbana idinku taageerahaya.
Iyadoo oo aana ku ammaanaynin oo dagaalkan uu yahay dagaal siyaasadeed oo ay tahay qof kasta oo dagaarooda dagaalkan kada inuu galo. Jabuuti Godobiirsagii waynu arkaynay lahayo la waraysanayey, waynu arkaynay Jamaaciisihii la hayey. Urur Soomaaliya afqurmurayaal oo dhan baa ku jira meesha, dhaqaalahoodii oo dhan baa ku jira. Ya aniga oo aan ku ammaanaynin Daarood inuu galo oon leeyahay inta dhiman ha gasha dagaalka, gala dagaalka, waa kelmadda aanu dhaxalay ee Iidoor xitaa uu naga dhaxlay, iyagu waxma keenaan ee garaadka laga dhaxlay.